Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood oo hadda sii cakirmaysa iyo kooxii huwantahay halka maamulka ku samaystay oo hadda kala jabkii ugu weynaa ku guda jira, iyada oo faragelinta ugu weyn ay ku samaysay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay uga sii dartay xaalka. Waxaa hadda hadlay Garaadgala dagaalka ina Garaad Cali, waxaana uu sheegay inaanu totally aqbali doonin in lagu dul dhiso wax aanu raalli ka ahayn. 15 sannadood wixii aan Somaliland ka diidanaa, buu yidhi, waxay ahayd maamul markaasi halkaasi laygu soo sameeyo, laygu dul dhisayo. Imikana tii aan Somaliland ka diiday, buu yidhi, ka yeeli maayo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya inay markaasi nagu dul dhisto maamul halkaasi oo markaasi aan anagu masiirkayga ka tashanayn oo khasab lanooga dhigaya, buu yidhi. Sidoo kale aqbali maayo, buu yidhi, in beelaha Warsangelina markaasi khasab iyo jujuub la yidhaahdo waxay ka tirsan yihiin maamulkiina oo markaa aanu soo afduubno. Waxaana gebi ahaanba uu daaqada ka saaray qorshaha ay dowladda fadhiidka iyo Firdhiya wadaan ee markaasi la doonayo in beelaha Warsangeli khasab lagu soo fadhiisiiyo iyo markaa beelaha kale ee Majeerteen, kaasi oo markaa la odhanayo SSC dii maamulkiisaas ugu buuxaa, oo markaa ay dowladda fadhiidkana qalinka ku duugayso, iyadoo wixii SSC la odhan jiray sidaa lagu dul samaynayo, taasi oo boob cadna ku noqonaysa markaasi Puntland iyo weliba dhinaca Somaliland. Haddaba waxaa jira markaasi in dhinaca kale macaawa ay madaxa istareen isimada dhaqanka ee marka garaadadii iyo qaar iyaguna markaa isimadii ogaadeenoo maanta yimid. Waxaana Firdhiye la leeyahay markaa qorshahaad wadatid socon maayo, dhulka dhig, mar haddii lagu kala qaybsan yahay, baa layidhi. Haddaba waxaa jirta hadda in xaaladda shirka markaasi ay qabanayaan ama samaysanayaan garaadada iyo markaasi maamulka u dhisayo Firdhiya ee dowladda fadhiidka dabada ay ka wado, howlahaasi oo dhami waxay xadgudub ku yihiin oo markaasi ay toos markaa faragelin ugu tahay dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland oo dhulkeedii la qaybsanayo oo dowladdii fadhiidka ee markaasi maamulku dul dhisayso. Haddaba Somaliland meeday? Xukuumaddii Somaliland tolow maxay arrinkan usoo faragelin lahdahay, iyadoo aynu arkayno hadda in Puntland iyadu ay doorkeeda toos uga qayb qaadanayso oo hawshan hadda socota garaadgala dagaalka? Waxaa la sheegay in markaasi Siciidanay uu aad taageero weyn ugu haysto oo isagu dabada ka tudhbaaninayo. Dhinacii Somaliland iyo doorkeedii aaway ayaa la isweydiinaya. Faragelin military may samayn, faragelin siyaasadeed may samayn, faragelin dhaqan may samaynin. Haddaba markaan u kuur galay dhinaca xukuumadda, waxaa jirta markaasi laba doodood oo markaa dhinacna mucaaridku ay u jeedinayaan, dhinacna xukuumadda isku difaacayso. Dhinaca xukuumadda qolyaha taabacsan waxay leeyihiin, war Sool waxba meeshaasi kolley faa'iiday nooguma jirta bay taagan yihiin, oo dee meesha cashuurna kama soo baxdo, wax soo saarna male, badna male. Marka iyagaa koley baahan, ninkii dan leh iyagaa dan leh, oo markaasi dee xitaa 5% dheeraada gobolada kale cashuurtooda la siin jiray iyagoon waxba soo saar lahaynba oo markaa la naasnuujinayay. Marka inaan buunbuunino, waxay yidhahdeen, oo faraha la gallo waxa ka habboon inaan sideeda lagu daa, iyadaa iskeenaysa, ay ragga qaarkood ku doodayaan. Dhinaca kalena xukuumadda ragga u faradhuuban iyaguna waxa ay sidoo kale sheegayaan marka in hoos ka sii howlo ay markaasi ka wadaan oo dhinaca Puntland wax la turbaaninayaan. Haddaba dhinaca mucaaridkuna waxay leeyihiin Sool iyo Sanaagba hadda farahay ka qaaday xukuumaddii, oo markaa waxa ay ku doodaysaa bay leeyihiin in oo ay usii diyaarinaysaaba in maamulkaas sidaa lagu sameeyo. Haddaba xaalkii sidee buu yahay? Waxaa arrinkaasi isaguna ka hadlay xildhibaan Guruuje oo markaasi sheegay in qodob dastuuri ah uu madaxweynaha farayo inuu gobolada iyo markaasi xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland isku keeno oo uu ilaaliyo, oo ilaaliyaha markaasi qarannimada iyo gobolada iyo xuduudaha Somaliland uu yahay. Haddii booskaasi madaxweynuhu dayacana, uu noqonayo markaasi qodob dastuuri ah inuu markaasi dayacay. Haddaba xaalku sidee buu yahay? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xaaladda Sool Bari ayaa hadda marba marka ka dambeysa sii cakirmaysa oo markaasi loo qarka loogu sii saarnaanaya in dagaal xoogan halkaasi uu ka dhaco. Waxaa jirta shalay toole xaalad adag oo halkaasi ka bilaabantay kadib markii.
Kooxaha markaasi mucaaridka noqday laba qolaa loo kala jabay, Firdhiye iyo markaa Fiimo Qushe waa dhinac, dhinaca kalena waxaa markaasi mucaarid noqday Axmed Karaash iyo markaa ina Khaliif iyo markaa Ataash. Waxaa xaaladdu gaadhay markaa shir khasab ahaa, jujuub ahaa, uu islahaa shalay toolo qabo Firdhiye, isagoo markaa Xasan Sheekh amar ka qaadanaya, taasi oo la sheegay markaa in wax lagu yeedhay isime looga soo qaaday dhinaca iyo Sanaag Bari iyo markaa Highland ayaa la yidhi in halkaa shir lagu qabto, kadibna lagu caleemo saaradii sidii markaasi Firdhiye madaxweyne u noqon lahaa halkaa loogu dhawaaqo maamul madax bannaan bay dhaha, maamul dhammaystiranna oo khasaba jujuubade oo ciidan ogolaynba oo Warsangeliyo. Markaasi suldaankii guud ee Sultaan Siciid uu yidhi howlaha kuma jirno ayaa khasab in lagu soo fadhiisiiye la doonayo oo la yidhaahdo wuu ogolyihi, deedna halkaa qalinka lagu duugo oo la yidhaahdo maamulka SSC saasaa lagu sameeyey, waana maamul ku soo biiray dowladda fadhiidka Soomaaliya. Deedna hawsha dabaka eriska ah ee la waday waxaa ka hor istaagay oo car iyo wirtaahayey shalay oo dhan hodheel walow galaana markaasi kasoo saarayey ciidamadii Axmed Karaash iyo ciidamadina Khaliif watay. Waxaanay keentay markaa in wadnaha farta ay ku qabtaan in dagaal xooggan halkaa ka bilaabmo. Waani barnaamijkii saaka subaxii hore idiin sheegayey in raxan dumara markaasi lagu qaboojiyey Axmed Karaash oo markaa halkaa ay cumaamada ku dul tuureen ay ku yidhaahdeen Axmed ow fadhiiso. Markii dambena qolyihii ixtisaamtii wadaadadoodii ay markaasi marxabaysiiyeen. Calaa kulli xaal, garaadadii bay arrinku soo gaadhay hadda. Garaadgala dagaalka ayaa isagu hadlay, gebi ahaanba gaashaanku ku dhuftay waxa uu Firdhiya wado, annagu kuma jirna buu yidhi. Waxaan ognahay ninka garaadgala dagaalku inuu yahay ninka badi ay ka amar qaataan markaasi kooxaha huwan tahay oo garaadada isaga ugu awood badan. Waa ninkii yidhi dee gala dagaalka, oo kelmadiisii markaasi dagaalkii Laascaanood ay ku bilaabmay. Waxaanu ninkani markaasi xiriir weyn la leeyahay xagga Puntland, oo waxaa la sheegayaa dee moogta inuu dinay saaxiib dhow yihiin. Saa darteed waxau yidhi wax alaale waxa Firdhiya wadaa waxba kama jiraan, soona fadhiisan maayo buu yidhi gole markaasi lagu damaran habaabinayo wixii aan ka diiday Somaliland buu yidhi ayaa meeshaasi lagu wadaa. 15 sannadood ayaan diidanaa buu yidhi markaa inay Somaliland ii taliso, maantana inay Soomaaliya ii taliso amar laygaga dul keeno, khasab laygaga dul keeno ayaan diidayaa buu yidhi, ma aqbalayo. Marka gaashaanku ku dhuftay qolyo markaasi salaadiintii ixtisaamtii iyo markaasi dhinaca iyo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo beelihii Ogaadeen ka timid baa iyaguna joogay meesha. Calaa kulli xaal, arrinka waxaa noqday gerya ger, waxaa meesha ka socda ma aqbalayo yidhi gala dagaalku. Kuwii kalena marka caawa ayay shir la galeen Firdhiye. Waxaa la isla qaatay markaasi waxa uu Firdhiye wado inuu markaa joojiyo oo marka maamulka dabaka eriska uu joojiyo. Waxaa arrinka markaasi hadda lagu wada qanacsan yahay in taladii uu soo jeediyey Siciidanaya ahaa marka in halkaa lagu koobnaado oo maamulkooga yare Sool barida ku koobnaada halkiinaas uudha faragelinta joojiya aad gobollada kale faraha la gelaysaan. Taasi marka ayuu garaadgala dagaalkuna taabacsan yahay, ina Khaliifna taabacsan yahay, waana sidii lagu doortay dee markaasi maamulkan Firdhiye. Intii markaa soo dooratay dhaqanka ahaydna imika garaadada ahayd iyo isimadii taladii dib ha loogu celiyo, ciday markaa dooranayaanna ha loo daayay. Saasaa markaa ay hadda lasoo wada jeediyey, laakiin Firdhiye weli hadda waa diidan yahay. Waxaana uu markaasi rabaa waxa uu Xasan Sheekh iyo mogtay fidmada wadamada ka riixayo iyo inuu markaasi maamul khasab iyo jujuub ah iyo dagaal uu ka horiyo gobollo hor leh oo Sanaag Bari iyo dhulkaasi inuu colaada geeyey ayay doonayeen, laakiinse hadda waa laga hortaagan yahay. Si kasta ha ahaatee, Siciidana weli hadda wax la moodaa inuu awoodda iyo saameynta ugu badan leeyahay. Dhinacii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyada aamusnaan badan laga dareemayaa, waxaana ragga qaarkood ay ku doodayaan ay leeyihiin war in meesha laga aamuso oo mogtay Somaliland hadday faraha la galaystaraan nimankan way sii waalanayaan oo way mogtay way sii wajaqayaan, waxaanay keenaysaa marka inaysan sii xariifiyaan. Marka haddii la keergarayn waayey bay yidhahdeen iyagaa marka dambe iskeenaya, waayo hanti fara badan bay mogtay Somaliland ku bixisaa, xitaa Puntland kuma bixiso lacagta khayrul caadiga ay Somaliland siiso markaasi Sool siin jirtay. Marka waxa weeyaan waxay ku doodayaan ila ku dhowdhow xukuumaddu in sideedaa laga daayo, Iyagaa iskeeni doono, dantooda garan doona baa laleeyahay. Dhinaca kale, mucaaridku waxay leeyihiin waa beerdareysan jaaniskaas, fadhiga laga kaco. Calaa kulli xaal, waxa hadda markaasi distooriyan khasaba ayaa layidhi in madaxweynuhu tallaabo qaado, sida uu ku doodaya markaa xildhibaan Guruuje, oo markaa sheegay in qodob dastuuri markaa sheegaya madaxweynuhu in uu Sool iyo Sanaag iyo dhammaan gobolada Somalilandba gacanta dowladda hoos keeno, oo taasi khasab ay ku tahay. Bal waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha. Nabadgelyo.